Malyuun wiilkan inay meeshii baadiyaha ahayd intay ku tuurto oo bar looga baxo lahayn oo halkaa uga soo tagtaa jeclaa lahaa, oo mid oo qabiid ay uga soo tagto oo dhahdo xoolaha kuu raaco, ma fahante?
Baadiyaha inay geysaa.
Haa.
Dhibaatada jirta waxa waaye
Iduu soo yeelo lahaa. Hadda ninkan 70 wuu gaara umaleyna, hadduu 60 ahayn.
Dhibaatada jirta.
Ninka maalinta soo cadaadaya Austria laga celiyey.
Alaala waa fiirsada odayga weynka ahaa.
Haa, nin asxaab ma lahan markuu karif
Qofka waxa lagu garaacayaa waaye.
Gabadheeda banooni dheelowsay ah istaagayaa kaa tuurin iliyin iliyin kordahab gabadheydii ah diamond ahayd banooni dheeleyso.
Ah, okay. Maama gabadhaada ha ciyaartay. Dhegeyso. Midda labaad waxa weeye gabadhaan
Ma fahanta, saasaa fiican, ma fahanta? Hadda waxaa jira mataqaanaa Wiil waxaa jira mataqaanaa aniga aan
Raqiya wax yaraan sheega u kaadi. Wax yar.
Fasaxaa ku jirnaa no. Anaa fasaxaa
Xaafasaxa iskuulka waa ilmaha way iska cayaarayaano. Talyaanigu ku dhashtay markaa Talyaanigu
meesha aad joogno intaa imaana mujeedido iliyin yaa lagu arkin halkaana imaana, ma aragtaa? Badina waxay noo jirtaa laba tilaabo.
Meelaha joogtaa. Dhegeyso qarafooy.
Halkaananu joognaa.
Waa iskaga baxaa wax yar ku socona, dhegeysa.
Faari Margaret.
Maamadan waxa leedahay wiilka may geysa, wiilka xaggay geynay? Ninkan waa kala tageen. Reerkiisa isma yaqaanaan. Waa horay dibadaa iska heleen waana kala tageen, wejin iskuma dadku markay saaxiibii kala tagaan ilmaha way wada korsan ayagoo kala tegay. Ninkan naagtaa isma arki karaan. Isku reer maaha, isku meel ma degaan. Hargeysa baadiyaheeda ma gey karto. Garowe baadiyihiisana ma gey karto. Cunugan xaggee geynay marka waa yahay? Intay Garowe baadiyihiisa ku turtana kama soo tagaysa, beerka laga garaacayo, waa idoor baa la leeyahay. Marka cunugan miskiinka ah Nairobi inay ku xirtay ahayd oo jareerta inta u dhiibto hal la garaaca tiraahdo hal la garaacay, day by day ha loo garaaco, wallaahi bilaa tala saaxiibi keeni
Wallaahi bilaa jareerta inta loo geeyay, ma fahanta?
Saaxiibkay keeni lahayd. Hadduu xanuunsanyna qur-aan baa la saari lahaa, daraajis waa ka bixi lahaa. Cunug kibray oo habar wadato oo lagu furay ee 20 sano soo gaarsiisay hooyada dhilaa cunug baa dul saaray maanta hadduu ku dhaho wallaahi kaas inuu ka dhintaa loo qaatay.
Abaay meelaha meelaha qur-aanka maaragtay ay xirnaan jireen oo ilmaha lagu garaaci jiray.
Anu waa qori lahaa, waa iga fiican maamliyo, wallaahi inta jareerta usoo waxaan dhihi lahaa gudaha ku tuura, gelingelina u garaaca. Cunug aniga iga xishoon waayey aabiin haddii baa wax lagu daraa dhihi lahaa bisu saar ku dara isagana garac garac u dhal maamilyoon cunugaas. An I believe naagtaas dhibaata ila soo martay, ayadoo yar baa soo kufsaday, single mother kusoo korisay.
Soo koriyo soo oo intaan soo
Inaa single mother kusoo korisid waa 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 wallahi waa fair heart waaye ayadoo markuu
madaxaan ka garaaci lahaa, ma fahanta?
Salaamu calaykum.
15 sano gaarto khamrada iyo daraaga iska
He is wallahi billahi maamalyuun, yeah, qof strong ah waa, maasha Allah.
May muxuu dhahaa mataqaanaa oo la yaabo kulaha anoo 4 sano jira aan baxay baabuurka aabihian soo fiiri, bal baabuurka aabihiis inuu guriga joogo, aabihii hooyana saas sameeyaan yaa bare adduunka ilaahay waxaan la yaaba.
Laba sano ay ku kala tagnay tiri aabihiis.
Naa 4 sano wax jira beentiisa waaye.
Waa beentiis, waa beentiis,
Intee ku aragta oo
Saa ku kala
nacalaa shaydaan ku yaala.
Waa been abaayo hadallada ay
Iskuulaa ka imid ku leeyahay 4 sano jiray iskuulaan ka imid guriga xaafadaan tegey.
Haa, waa fahmi karaa waa Yani inay beenta adbu waa fahmi kartaa.
4 sano waa loo joogaa xaafadda ma yaqaana inuu galo. 4 sano iskuul lagu aadaa, 4 sano guriga lagu soo garaacaa.
Maya. Maya.
4 sano dariska cunto loogu doonto.
Maya, afar sano fiiri 4 sano soo ku yani soo ku maaray karaa qofkan ayno aabahaya soo hubi ya caqliga fiiriya.
Waa beenaale.
Maaragtay, fiir, listen, listen, listen.
Waa buulgaraynaya habarta buulgaraynaya lacag ha isiiso waayo.
4 sano qurbaha ku dhashtay maaragtay. 4 sano qurbaha ku dhashtay iyo 18 years qurbaha ku dhashtay waa isku aqli, ma fahanta? Wax ma gartaan, ma fahanta? Ummadda Afrika ku dhalatay, yes, wax way fahmayaan 4-ta sano oo Afrika ku dhalatay, laakiin 4 sano qurbaha ku dhashtay wuxuu kala ogyaa ma jirto. Ninka guriga jooga inuu adeer yahay, inuu eeday, wuxuu kala ogyaa ma lahan, ma fahanta?
Haa, micna waxaa la yaabo waay.
Waa waa wax lagu soo shubo wiilkan oo lagu yiri hooyadaa saas ku dheh, ma fahanta?
Acuudu billah maskiin.
4 sano aabihiis aabaha kale waa ka yaqaanaa Laakiin albaabka waan soo garaaca, iskuul baan ka imid, hooyada baa la dul saarnaa, dariskaan u tago cunto kasoo cuni jiray 4 sano ayadana wuxuu istiri daraagiskii iyo wixii ka dhexbixi.
Ii waa ku dhacday Allah ka dulqaado. Acuudka wallah ilaahay ha ka dulqaado, itixaanay aragtay xasbi.
4 sano qurbaha ku dhashtay jibsi iyo TV le u sheegay inay iska fiirsadaan, ma fahanta? Taasi fikirkaas intaas la eg ma qabaan, ma fahanti?
Beenta ma aha. Waxaa sheegaysa maxaa waay ku dhahayaan xataa su-aalaha qaar haddaa weydiisid been ma aha.
Kuleeda asagoo yar fiiriya cunugan maskaxdaasa dhimi jiray, asagoo yar buu wuxuu tiri aabihiis markuu ka haysto buu nagu soo diri jiray tiri. Markuu guriga kusoo laabto isagoo buu noo imaan jiray markaa idhahday tiri, markaasuu yiri tiri aaba hooyo aabahay ma inuu ii kaxaysto fiicnaan baa umalaysa hee wuu kaasoo diraa wiilka walaalkay inuu qalbiga ka dilo noo kaxaysta midhaa labada wiil buu kaxeeya, markaasuu kana ku gataa kana wuu ku baashaalaa yarka hadda xiran midhaa. Marka wuxuu yidhi odagan madaxa raawnigaa leh
Diri jir mataqaanaa maseer oo ka maseeraya nimanka kale ee shukaansanaysa ee guursanaysa maasay u fadhi lahayd weeba kala tageene.
Wuu igu diri jiray. Wiilkan markuu wuxuu yidhi dhakhtarka wuxuu igu tiri jiray haddii adigana
Ma walaahi fiiri waxaa kaloo jirta mataqaanaa horta waxaa kaloo jirta mataqaanaa
waalanaya waalanaya adiga marka inaa wax fiican u sheegtid cunug 5 jir 6 jir dulmi lagu bilaabay odayga habartii isku fiirsanaya anna saan ku dhe, anna saan ku dhe, anna saan ku dhe, inta ma noqonayo de.
Waa ilmo lagu soo koriyo Cuqdadii
Waa run. Waa run, waa run. Ma midda kale waxaa jirta, mataqaanaa, Ilaahay horta masiibo nooma keeno. Subxaan Allah.
Ninka maanta is jecel yihiin, waa is haystaan, maxay ilmaha ugu soo gabanaya?
Mashaakil markuu qofka ku dhaco ama masiibo ku dhacdo, hadday shib inta tiraa Ilaahay bes baride iska qarsato, way fiican tahay. Laakiin wixii markaa fidnadii markaad kiciso sheegto, fidnadii dhiga iyo daba la qabta ma laha.
Abaay, ma aamusi karta baa waxa ay ka sheekeynaysa daarka Maamilyuun ninkaas oo ku dhiga mataqaana. Waxay dhahday dukaan maraan lahaa jiray, dhahday dukaankayga meeshuu ku yaalo yaqaanahay, dhahday gaarigeyga kor buu ka garanaa, inta imaado oo lugaha musbaar iga gelinayay tiri gaariga shuuqa. Sometimes waxay dhahday toobin oo intuu wac gaariyaasha dadka qaadaan oo wuxuu leeyahay gaariga anaa iskala lii qaado. Markaan soo baxaba dukaanka aan soo xira habeenkii, dhahday gaariga ma yaalo. Habeenka kale imaa, gaariga lugaha ka banjarsan yahay, daaqadaa ka jaban, waxbaa lagu qorqoraa. War waxay dhahday naftii lalahay ii imaadee, dhahday mugdo wuu kadeeda dee ninka dee.
Ilaahay ha u dhib dhaamo. Macnaha waxaan ka wadaa Mataqaanaa abaayo, balaayo dhanba horta waxaanoo dhan hadday aragtay iyo waxay kow bilow ka sheekeys in Ilaahay masiibo Ilaahay u keeno waaye, Ilaahay bas la wadaagto.
Haa. Leedahay Cunuga cunuga Markay dhashay, maaragtay, cunuga markay dhashay ee ninka inta isku dhaceen isdagaale ee kala tageen, stress aa igu dhacay dhahda, mogtahay.
Ilaahay barida.
Of course ilmaha markay yaryihiin haa Naagaha dhan buu ku dhacaa, way wada qarsanayaan kulligooda.
Stress wuu dhacaa, been ma aha.
Ilaa naagaha dhan markay umul yihiin oo ku wada dhacaa, waa markay ugu fududahay, ma fahanti? Haddayna markaas caawinaadeen helin, ilmahaas laga haynin, banaanka u bixin.
Ilmaha markaa umusha tahay haddaad qof u keer gareeyo oo fiiriso waalida kugu sugan tahaba, laakiin qof u keer gareeyo kula naqas heshid waa ka kacaysaa umusha umul, laakiin stressaa ku darsatay adduunyada wax ka liita inay dhibaata ka roon wallaahi.
Haa, been maaha taas, been maaha, been maaha. Been maaha. Ilaahay Ilaahay leedahay, Ilaahay leedahay, wax kaloo dhihi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maalintoo cunug uur oo calooshaada gala, maaragta, stress dhan waa la iska dhaafaa. Adduunka gees hadduu kasoo holcaya xataa waa la aamusaa, dantaadaa la wataa mugdo. Waa markay ugu xuntaa naagaha ugu darantaa waabaa leedahay baay maryaha tuurane.
Adduunya soo martay maalinta 6 sano jirta ilaa hadda kufsi, balaayo, silac, aabaheedii hooyadeeda kala tegay, aabaheeda lacag lahaa naa kalata ilmo kala korsanaya, iyagu meel iska baahnaayeen, rafaad, challenge. Waxay anoo 7 sano jira baa macalinka iskuulka wuxuu yiri tiri xajkiibuu aaday, markaasaan soo boodo, waxaan iray tiri xadna ma aadin, meelahan wareegahayaa baa iray tiri.
Bal eeg abaa historiyaashaas maaragtay.
Ciil ciil baa Ayay tiri yaa 7 sanay jirtaa, aabaheedi waxay u diiday credit inuu aado because waxay tiri waa baahanaha, digir baan karsanaa, galey baan karsanaa bay tiri, naagta uu qabana ilmihiisa baashiriin waa intay degan yihiin magaalada asagaa iskale. Waxaas maxaa laga fiirin waa markaaye oo macalinkiina iskuul ku dhex caaminaayo.
Ilaahay
Dadka waxay la yaabayaan maam dadka waxay la yaabayaan maamilyuun.
Sheegaysaa ayadaa noo sheegta ayadana believe garayna waa hadda iyadu beeshiisa Ilaahay kula xisaabtamaa mogta.
I don't think inay been sheegayso.
Beesheegta boqol boqol macalin baa soo martay boqolka macalin ay soo fulay waxay u dhibay hal xaba ay ugu dhigan tahay hal xaba curyaan ay fuulay maxay leedahay?
I don't think inay been sheegayso ani. Abba Soomaaliya way buuxaan abba Soomaaliya dadka saas lagu sameynaya iyagaana hadlin ma ogiye. Intaasoo dadaa laga soo helaa, intaasoo gabdhoodaa laga soo helaa oo rafaadkaas loo soo sameeyo wax
Tiro ma laha, tiro ma laha, tiro ma laha.
Haa, waa la ogyahay ilaa hadday fuulaan kii Soomaalida gabadha jirkaa fuulay.
Naaway maama Malyuun wallaahi waa victim. Ilaahay isimadiisa maamadaas maamo dhiban waay.
Maxay u dhibanaaweysa?
Waryaha waa dhashay, ka waran halkaa candhadaadaa ka sheekeeya.
Nolosheeda raaxa ma arkinba, nolosheeda raaxa ma arkinba, wallaahi billaah.
Wallaahi bilah, markaas waxay kuleeyihin waxa ayada geysata waa la iska kaa leeyahay haddii la rabo. Maxay geysatay dee maamadan hadda waqti la ilaalinayo
Qof wax geysan kara ma
Walaa wax ay geysata ma lahan yaa.
joogtaa. Ya.
Wax ay geysata ma lahan abaa.
Been maaha taas.
Hooyo waaye, way dhashay, way korisay. Imagine waa soo ordaa halkaan uu leeyahay 4 sanaan wax ku arkay. Aniga fiiri marka iigu horeyso oo xasuusteeda oo xataa laga yaabo ciddeeda maaragtay 5 sano iyo baraa jiray aa xasuustaa, ma garatay?
Ilaahay afka mau shiiqsiiyey markaas Ilaahay mau carabka gadaal u laqsiiyo Acuudu billah, Ilaahay waa
5 sano iyo bara waxaa la idhahaa active aa tahay. Waxyaabo badanaa ka xasuustaa oo marka aan Kuwait deganeyn waxyaabo badanaan ka xasuustaa. Maxaa la ii sheeg gurigeena in uu habeenkii jin uu deganaa, jin oo nin khamiis ilmaha jinku uu istusiyaa moogtahay, nin khamiis wata habeenkii noo imaan jiray, ma garatay, cimaamad.
Saas waay waxaa lagu sheegaa jinkii, waxaas waa lagu sheegaa carbaha dee.
Ma arki jirta adiga?
Haa, marka
Loo sheegaysana waa arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ninaa lagu aasaa la yiri moogtahay.
Wallah.
Bismillah.
Haa, marka taas waa layla yaaba because of markii dambeeto oo dadku waaweyn ay arkeen jinkaas, moogtahay. Waa layla yaaba markaa ka sheekeeya waxaas, laakiin 4 sanaa jira hooyadayaa la saarnaa, waa ogahaa beentiisa hooyadiis wasahan khaniiska ah.
Bileesad kaligeeda meel joogtaa.
Waa ka cabsadaba. Acuudu billah.
May run waa walaa, gabar kaloo sheegaysana waa arkaa ani carbaha ma aragtay. Waxaas waa lagu arkaa haa la dhahaa, ma fahanti?
Naahoy hadduu jin ila degan yahay aniga gurigeyga jin maxaa u malaysa aniga wuu iska dadku istusiyaa ahay.
Adiga.
Hadda labadayda gabdhood ma aragtay midda weyn ma aragtay?
Qaar wuu istusiyaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Midda weyn ma aragtay?
Walaalay waa kutuga caadi waa u sheekaysan.
Caadigaaga wasnaaya jinka waa laga sheekeynaya, na dhegeyso.
Gabadha kaligeeda laga yaabaa inay joogto
Ay caadi bas tartiib
Markii dad qalataa imaatay jiniyaa laga sheekeynaya.
dee maxaa dhacay? Maya dad qalato.
Maxay ku caaye wara dhaaf leb ku dhahay iskoraynimada.
Kaligeed inay guri joogtaa laga yaabaa maskiinta.
Acuudu billah.
Gabadhayda roon ayaa wax dhegeyso qurun badan. Halow quruxay, dhegeyso. Gabadhayda weyn waa suufi, ma garata? Waa dadka ma aragtay oo hore ka ooya wax yar hadaa dhahay. Tan yarna waa mooryaan habar gidir eh, ma garata? Ayeeyadeeday raacday, way ad adagtaa.
Emotion Tan weyn maasha ka hadle.
Tan weynuu istusiyaa abaaye. Markaasaa kow guriga markaa soo degeen waxay ku leedahay sariirta hoosteed ninaa ku jiro. Inuu jikada joogo cunto karinaayo.
Maa ka guurtid gurigaas?
Naa horta warka dhegeyso, reefa faniin. Haddana jikada anoo ku jiray hadda kahor waxay tiri ilbaab korkiisa oo ay wax ka aragtay, markaasay qaylisa, waa kanaay saa fiiriye, waxba ma lahan.
Acuudu billahi min
Saa waxaan ku iri maalintii dambeeto oo aniga ku baraarugayo, anoo fadhiga fadhiyo oo tusbax iska haysto, isku wardinayo, labadeedii gabdhoodoo filinka agtiisa fadhiyo, TV-ga horteyda fadhiyo, aan niyadeeda waxay la noqotay armaajada ilmaha ku dhex dheedheela. Adiga ilmaha armaajo ku dheedheelaya weligaa ma aragtay? Armaajada ilmaha ku dhex dheedheelayaba gabdhahaygii waaya ii sawirmata, ma fahante? Tusbaxaa haystaa gacanta, taleefonaan ku haystaa, xanaan ku dhegeysanayo yurfiyaanimo, dhinacna tusbaxa, wixii aan isku dhex wadaa, istaakfirullahna intaa kasii waday. Saa waxaan dareemay hal mar oo indhahayga qacay ku dheheen gabdhihii inay inta fadhiyaan, armaajadii yaa ku dhedheeloy, walaala ilmaha ku dhedheeloy yaa dhalay. Orodkii aan orday aa booday, dhaxda markaa maraaya ay joojiyeen, armaajadii aa fiiriye, wax dhan malahan abaaye. Markaasaa is iri, he ogoor gurigan waa lagu jiraa. Waata aniga dhan jireeyo naxay. Waxaan qaatay kutub Albaqra, bilaaba casri walba dhedhedhedhedhedhedhe saa u daldalaa u daldalaa. Naa habeenkii dambe ninaa ii imaado oo caddaane, musqushaan kaaga jiraa uu yiri, guriga ammaanaa kuu siiya, ammaana sii maamine.
Maa ka guurtid gurigaas camal lagu guuraa.
Isha waay Isha waay waxaas isha.
Guuraa markaa ka guuraay hay.
Yah.
Isha waay waxaas isha.
Markaa ka guuraay Guuraa walaahi maxaa doojil amaan gurigiisa lagu hela maalin kaleetana waxaa dhacday.
Mooryaannimada waxaan la yaab ilaa iyada sii soconay walaa igu
Haa.
Acuudu billahi min shaytaan
Waa ku cadeynayna iyade. Fiiri, hadda ka hor ninkeygaa noolaa, alaa u naxariistee, aniga isku dhex waashay, waa lii kari waay. Naa mar allaala markuu guriga kasoo galaa tilaafo u dhigaa, dhac, markuu dhulka ku dhaca feer ku daldalaa, waa ku booda, dagaalaa diyaar u ah, every day dagaal, buuq qaqaqaqaqaqa. Saa markii dambe la yiri, naayaa ma lagu baray wiilkaa miskiin, maxaa ku daba dhigay, waa waalatay. Anaa intaa isla yaab gabadha isku galaas ahena intaa wacay caraba, waxaa ku dhaha, naayahe, waxaa ere caadi ma ihi aniga, korkeyga waa lagu dhex shaqaystaa. Haye, oo yaa ku dhex shaqaysta? Waxaa ere walaalay, korka dhan guryaa laga dhistay, anaa sheegay, guryo baa laga dhex dhistay, korkeyga dhan waa lagu adeegtaa, guryaa laga dhistaa. Waa ku iri waa qolaa xaaqin soo qaadata, waxbay ku xaaqdaan, alaabaa lagu kor dhaqdhaqaa. Waa iga yaabtay. Maxaa dhacay? 12-ka maanta dhan hala riixaa dhaha, la igu istaagaa dhaha, hooyaday oo 150 kiilo ee xataa igu istaagto i kari weyse, tufaa ku heesa intay tireen adeegeeda hooyada way jibir rabtay si igu is istaagtay. Saa wixiina wax baxaya ma tufti inay baxdo meena ma baxays, korka dhan xanuun, meel kasteeto waa liiga jira, meel kasta. Naa gabadhi waxay tiri, naayaa lisanay dhad group oo WhatsApp kuu soo diraayaay, WhatsAppkaa soo gala. Waa ii qorneed, laakiin caadiyan wax ilaah ii qoray eed. Gruubkii maalinta aa soo galayba laba suuradaa dhex taala, ma garatay? Oo sheekh ka hadlaa oo yiri, labada suurad haddaa akhrisiin, waxa jirkiina ku jira iyo gurigiina waa arkaysiin. Waa maalintaas ay igu horeysay, maalintaasna iigu dambeysay. Wallahi inaan been ku sheegin, labadii suurad
Waa sheeg labada suurad.
Naa kuu sheegay su qof yahay fafaniinka qabto.
Hay, ii sheeg.
Ilaahay maqaadiirta naaya, naagta maxaad iyo naagta ayaa watay.
Ee May, labada suurad ii sheegaan ku dhahda intee u orday, bismillahi raxmaan raxiim.
Qola maataa, ii sheeg qabiilkaaga.
Aniga?
Waanu kaa shakinay ah.
Ani qabiilkeyga waxaa waaye ma dhibaan.
Naa ma dhibaan ma tiiday, ma dhibaan dad degan waaye in adeer yaa tahay.
Maya, ii sheeg, ii sheeg qabiilkeyga. Wax taraaye.
Naagta waanu ka shakinay, naagta yaa ahayd naayaada.
Ee maxaa uga shakisaa?
Sheekadiiba waa kasoo jeeda.
Qabiil aa ka cabsaysa maa jira abaayo?
Naagta.